Kusoo dhow Doobiya Media. Booqashadaada koowaad hadday tahay, subscribe-ka taabo, like-ta taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogta ugu naqatid. Haddii aa ka heshaneen, asxaabtaada usii share garay ee lasii wadaag. Waana ku mahadsan tahay la jaanqaadka Doobiya Media. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawad, kusoo dhawaad ahaantii meel walba aad joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isbedel ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, shakhsiyaadkii ku-xigeenada iyo xogeynta guud oo bedelay maareeya oo xilka markii laga qaaday kasoo muuqday warbaahinta, islamarkaasna eedan kula soo jeediyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Baarlamaanka oo maanta meel mariyey arrinta la xiriirta sharciga beeraha. Warqad ka soo baxda xafiiska Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu sameeyey isbedel dhanka maamulka gobolka Banaadir marka laga reebo guddoomiyaha gobolka, balse inta kale ee ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo xilka laga qaaday. Warqadda soo baxda ayaa waxay ahayd mid xilalka lagu qaadayo mas-uuliyiintii hore u heysay loola magacaabay kuwo cusub, waxaana ugu horeyn madaxweynaha oo magacaabay Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir duqiisa ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa uu madaxweynaha u magacaabay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Isla qoraalkaasi ayaa waxaa Faarax Cabdi Diini lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoona xogeyaha ee maamulka gobolka Banaadir dekreetadaasi lagu magacaabay Xiiri Axmed Rooble. Dhammaantoodana xilalka kuwii hore hayay laga qaaday. Dadka siyaasadda dharaanariyo ayaa isbedelkani lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir iyo xilka qaadistani ayaa waxay ku tilmaameen arrinta ku aadan doorashooyinka, taasi oo la rabo in dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo siyaasadda iyo amniga shakhsiyaadkan loo magacaabay ay isbedel ku sameeyaan. Waxaana shakhsiyaadka loo magacaabay ka mid ah Cali Yare oo amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ku-xigeenkiisa loo magacaabay, oo si weyn ka mid ah xoogaga wadaniyiinta ee taageera madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana inta badan warbaahinta iyo sidoo kalena baraha bulshada ay ku kulanto oo soo dhigi jiray bartiisa iyo kuwo kaleba taageerada uu ku leeyahay madaxweynaha u hayo, iyadoona xubnahan kale ee qaar kale ay ka mid yihiin ay yihiin xogaga wadaniyiinta iyo kuwa si gaara loo keensaday. Maamulka gobolka Banaadir isbedelkan lagu sameeyey marka laga reebo guddoomiyaha gobolka saameyn ballaaran ayuu ku yeelanayaa gobolka Banaadir doorashada, maadaamay tahay isha dhaqaale ee dowladda ay eegsanayso. Balse waxaa xusid mudan magaalada Muqdisho 13kii xubnood ee aqalka sare lagu ansixiyey inuu ku matalaan dowladda federaalk Soomaaliya, balse uuna la saxiixin madaxweynahana oo kor u haysto, taasina oo ugula jeeday dadka in ku nool magaalada Muqdisho matalaad inaysan helin, maadaama uu u arko in shacabka iyo siyaasiyiinta kasoo baxeysa deegaankaasi ay siyaasad ahaan iyo aragtida aysan qabin mid madaxweynaha uu kusii joogo ama mar kale uu xilka kusoo laabto, taasina ay ugu wacan tahay inuusan saxiixin maadaama ay baarlamaanka labadiisa aqal ay soo meelmariyeen. Doorashadan ayuu wuxuu xusulduub ugu jiraa si walba oo kusoo laaba lahay, isagoona in badan uu sameeyey waxyaabaha uu ku arki karo inuu kusoo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dastuurka iyo weliba magacaabo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa si kulul ugu hadlay guddiga qabanqaabada doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee soo magacowda dowladda federaalka, wuxuuna eedeyn kulul u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweyne Farmaajo uusan soo magacaabin guddi, taasina ay loo baahan yahay in dib loo fiiriyo. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay inuu sheegay in doorasho dalka uu aadayo loona baahan yahay qof waliba oo danaynaysa inay isku soo sharaxdo xilka lagu tartamayo, taasina ay naqato mid dadka u furan, balse aan dad gaar ah gacanta loo gelin wax bulsho ka wada.
Dhexeeyo. Wuxuuna sidoo kale Xayir Maareeye hoosta ka xariiqay in guddigan aan loo wada dhammeyn loola baahan yahay in la eego, islamarkaasina fursad la siiyo qeybaha kala duwan, lana tixraaco qaabka dastuurka waafaqsan. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay doorashadii dadbaneed ee qaabka loo soo xulay sanadkii 2016-ka iyo sidaan maanta ay tahay ay kala duwan tahay, balse la rabo dana gaar ah in lagu meelmarsado.
Hadda magacaaban ama la yidhi waa la magacaabay oo annaka aanu qabno inaanay ku imaan hab sax ah oo wadatashi dadka iska lahaa inay soo magacaabaan ah. Sida aad la socotaan, dalku wuxuu gelayaa doorashooyin dadban oo loo raacayo habraacii 2016 lagu soo xidhay xildhibaanada. Waxaana loo baahan yahay in doorashadaasi noqoto doorasho daah furan oo si xor iyo xalaal ah ay ugu tartamaan qof kasta oo danaynaya kursiga inuu u tartamo, uu ku tartamo ayaa loo baahan yahay.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta kulan magaalada Muqdisho ku yeesheen ayaa waxay si kulul uga hadleen xeerka la xiriira ee arrimaha beeraha, waxaana kulankaasi dood dhex martay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona si weyn ay u falanqeeyeen ahmiyadda ay leedahay sharcigan la meel mariyo, sidoo kalena qaar kale u arkeen inaysan iminka wanaagsaneyn, iyadoona doodaeeda mid ka duwan doodihii maalmihii ugu dambeeyey ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay yeelanayeen. Markii dambe gudoomiyaha baarlamaanka Mursi oo shir gudoominaya kulankaasi ayaa wuxuu u taagay arrinta la xiriirtay in cod la geliyo, islamarkaasina ay mudanayaashii baarlamaanka halkaasi ugu codeeyeen xeerkani ay soo diyaarisay wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Codeyntaasi ayaa tiradii la qaaday ayaa waxaa guddoonka ku sheegay in mudanayaashii maanta doodii dheer dhex maraysay, islamarkaasina codka tirada ah ee la tiriyay, islamarkaasina ay baarlamaanka Soomaaliya go-aanka guddiga ku dhawaaqayo uu yahay mid ay meel mariyeen inuu xeerkan sii shaqeeyo, islamarkaasina wasaaradda beeraha sharcigeeda.